Marka hore waxaan tacsi tiraanyada u diraynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii maanta ka dhacday Garoowe, kuwii ku dhaawacmay na waxaan u diraynaa duco in Ilaahay u boogadhayo, dadka ku hanti waayey oo dhibaatadu ka soo gaartana in Ilaahay u cawad celiyo. Aada iyo aad bay u tahay wax laga xumaado maanta 24 sano ka bacdi in magaaladii caasimadda ahayd ee Garoowe uu dagaal ka dhaco, weliba dagaal ay dowladdii dadka iyo dalkaba loo doortay oo mas-uuliyadda qaaday dagaal ay qaaday inuu ka dhaco ayaan darro weeyaan. Waa ka xunnahay, hase yeeshee wax hore u dhici jiray weeye oo ninkan odaga ah oo madaxweynaha ah ee hore usoo sameeyey. Waxaad ogtihiin in uu isaga oo 9 bilood xukunka jooga uu maalin cad baarlamaankii doortay asaga uu weerar ku qaaday oo guddoomiyihiisii baarlamaanka riday oo sharcigii gacanta ku qaatay. Hase yeeshee waxaa la islahaa, maxaa la yidhaahdaa, waa halkaa u dhaafi mayo. Waxaad ogeydeen wixii Boosaaso uu ka sameeyey magaaladii xudunta u ahayd ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba, oo hoobiyaasha ku garaacay oo barakiciyey oo dadka ku laayey. Maantay waxaa la joogaa in baarlamaankii iyo caasimaddii inuu dagaal ka riday. Waxay muujinaysaa wixii aan ka digaynay, hore aan uga dignay ninkan odagaayay waxa laga filan karo, waxa uu soo wado. Waxaan leenahay Siciidow, ummaddan intii aada yeeshay waad yeeshay, talada dhulka dhig, xabadda aad sidid jooji, sanaatiikhda aad dadka ku khasbaysid iyo dimuqraadiyaddan beentaa jooji, xukun intii aad xukumi kadhay dadkan waad xukuntay. Waxaa maantay furan waxa weeyaan in lagaa badbaadiyo Puntland. Ummadda reer Puntland oo cuqaasha leh oo ay simadu ugu horeeyaan oo siyaasiyiinta leh, waxaa maanta inala gudboon Siciid inaynu dalka ka badbaadino. Dalka laguma aamini karo. Waad aragtaan halkii ugu dambeysay isagoo maanta 6 bilood u dhiman tahay inuu maanta rabo inuu Puntland dastuurkeedii bedelo, xoog ku bedelo, xabad ku bedelo, maxaa la yidhaahdaa, sida asagu uu rabana si uu xukunka u joogo inuu ku sameeyo. Waa ayaan daro, wax la aqbali karo maaha. Talada la wadaago marka uu qof isku dayo inuu asagu sida uu rabo uu yeelo, waxaana laga dhaxlaa khasaaradan iyo dhibkan maantay timid ayaa laga dhaxlaa. Waana mid laga malaynaya Siciid oona hore u tilmaamnay, saaxiibadayna hore u sheegeen. Waxaan ayaan darro ah oo maaragtay iyadan aan cambaaraynaynaa baarlamaanka Puntland guddoonkiisa maantay mas-uuliyad darrada uu sameeyey oo la odhan karo iyagaa badbaado u baahan, sababtoo ah iyadoo la ciidamo is hortaagan yihiin inay maxaa la yihahdaa sharcigii iyo dastuurkii dalka oo la isku haysto inay wax ka bedelaan, iyagoo ujeedo xabad dusha laysaga maaragtay laysla dultaagan yahay, waxay muujinaysaa mas-uuliyad darro. Waxaan ugu baaqaynaa halkaasay joogaan oo ay leeyihiin dastuur baanu furayna, halka ay maanta joogaan inay arrinta ku ekeeyaan odayaasha iyo waxgaradka iyo isimada. Waxaan ugu baaqaynaa in Puntland la isugu yimaado, in ninkan odaga ah dalka laga qabto oo laga badbaadiyo. Haddii kaleeto meel dheer bay dalku aadayaa. Waxaan leenahay Siciid, Siciidow, xabadda jooji, dagaalka jooji. Wixii maantay dhacay oo dalka ka dhacay oo khasaare ah oo dhimasho ah oo dhib ah, mas-uuliyaddaasi cidi kula wadaagi mayso. Adaa dalka mas-uulka ah, adaa dowladdii ahaa, adaa madaxweyne ahaa, adigii laguu doortay inaad dalkan badbaadisidii oo ummaddan sharafkooda iyo karaamadooda iyo amnigooda ayaa duulaan kusoo qaaday. Mas-uuliyaddaasna waa lagula xisaabtamaya. Haddaad kuwa hore usoo bi'isay, haddaad kuwa hore ku nabad gashay, waxay ila tahay maanta waxaa la joogaa waktigii lagula xisaabtami lahaa. Waxbaan bi'inayaa, maalin walba dad baan leynayaa, waa iska tegayaa, ma soconayso. Dadkii hore ugu dhintay Boosaaso, kuwii ugu dhintay Garoowe, Kuwa hadda maanta ku dhintay, intuba muwaadiniin weeye xaq leh, waxay u baahan yihiin cadaalad. Cadaaladdaasna waa la isugula xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.